Taliye ku-xigeenka ciidamada booliiska Somaliland, Sarreeye Guuto Cabdi Xasan Mire, iyo saraakiil kale uu hogaaminaya ayaa maanta safar shaqaa kusoo gaadhay magaalada Balligubadle, waxaana halkaasi kusoo dhoweeyey gudoomiyaha gobolkaasi Hawd, maayarka degmada Balligubadle, xogeyaha fulinta dowladda hoose, maayar ku-xigeenka degmada Balligubadle iyo saraakiisha ciidamada kala duwan ee gobolkaasi Hawd, xildhibaanada golaha deegaanka. Kulan iswaraysiya kadib ay ku yeesheen xafiiska barasaabka gobolka Hawd, waxay si wada jiraa xadhigga uga jareen taliska qeybta booliiska ee gobolkaasi Hawd uu dhowaan ka hirgeliyey hogaanka dhismaha booliiska Somaliland. Intaasi kadibna waxaa hadallada iska daba qaatay taliyaha qaybta gobolka Hawd, gaashaanla dhexe Cabdilaahi Garyare, ee xogeya Shiine Maxamed Idriis, maayar ku-xigeenka degmada Balligubadle, gaashaanla sare ee Mahad Shaqale, hogaanka dhismaha booliiska Somaliland, gudoomiyaha gobolka Hawd iyo sarreeye guuto Cabdi Xasan Mire. Waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Maanta oo Arbaco ah oo mawlidulnebigiia, halkan waxaa noogu yimid taliyaha, taliya xigeenka ciidanka booliiska, hogaanka dhismaha, barasaabka gobolka, maayer ku-xigeenka, taasoo ay muxuu ahaye laga jaraya xadhigga qaybtii cusbayd ee ciidanka booliisku Somaliland dhiseen. Waxaan leenahay waa markii afraad ee gobolka Hawd laga dhiso ilaa maanta kale la dhagax dhigayo. Haa, saldhigga biliiska ee degmada Balligubadle, qaybta gobolka Hawd, saldhiggii Gumburaha oo maanta la dhagax dhigayo. Intii sanadkan cusub ayaa intaaba la wada hirgeliyey. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa.
Qaybtii booliiska ayay gobolka Hawd baa la furayaa. Halkan waxa weeye 1962 waa la dhisay saldhiggii ugu horreeyey halkan. Waa taariikh dheer. Waxa weeye waa xuduud laga dhiso oo saldhig laga dhiso, halkan baa horreysay taliya. Waana waxa weeyaan waana xaruntii nabadgelyada ee salabna, wax saldhiggii ugu horreeyey nabadgelyada ku qabtay halkan buu ahaa. Maantana si macaan baa janankiinan iyo qoladiinana joogtaa maanta aad uga qabateen, waxyaaba badan baad ka qabateen. Aad baan idinka soo dhaweynaa.
Ala Maxamed sayidina Mawlana Maxamed. Awal marka hore Ilaah baa mahad leh. Mar labaadka halkan waxaan u mahadnaqayaa waftigan ballaaran halkan noogu yimid oo hogaaminayo taliya ku-xigeenka bileeska Jamhuuriyadda Somaliland iyo hoggaanka dhismaha ee noo wada xadhigga nooga jaraya maanta dhismihiina loo dhisay qaybta lagu kordhiyey.
Maantay tahay mawlidii nebigii uu dalka dhammaantii holiday ahaa, waxaan u soo baxnay safarkan shaqo inaannu maanta xadhigga ka jarno qaybtii biliiska gobolka Hawd oo aanu dhagax dhignay bil ka hor ayaannu dhagax dhignay. Isla bil gudaheed waxaannu ku fulinay in aanu dhammaystirno qaybtii oo aynu maanta taa uu taliya xigeenka ciidanka biliisku uu xadhigga inooga jaray ay tahay, taasoo ay fuliyeen dhismaha dhammaystirkiisa, maalgelintiisa intaba ciidanka biliisku uu fuliyey, uu maalgeliyey, dhisayna ciidanka biliisku. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Isla sanadkan waxaa kalooanu dhisnay saldhiggii oo kana oonu isna dhammaystirnay saldhiggii Balligubadle. Maadaamay xaruntii gobolka tahay halkani, waxaanu nidhi waa inay heshaa saldhig official ah. Waxaa ahaan jiray saldhig yaroo wakhtigii Ingiriiskii la dhisay oo yaroo baabaabaa ahaan jiray. Cagaf baanu gelinay, waanu xaadhnay. Saldhiggaa maanta quruxda badan ee la intifaacsanayo ayuu ka dhisay ciidanka biliisku. Isla sanadkan haddana waxaanu hirgelinay qaybtii oo tana, maadaamuu gobolkani gobol muhiima yahay oo dalka qiimo weyn ugu fadhiya, uu yahay gobolka keliya ee xuduudkii ku yaalla, uu aad qiimo badan u leeyahay, yahayna gobolkii dalka laga xoreeyey, uu qiimo fara badan iyo taariikho fara badan leeyahay oon la soo koobi karin, waxaanu hirgelinay inaannu dhisno. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Taliye, waxaad xadhigga nooga jartay maanta qaybtii bileyska oonu kugu soo dhaweynaa, taliye.
Maanta oo maalin qaaliya iskugu keenay oo maalin fasax ahayd inaynu xadhigga ka jarno dhismahan cusub ee qaybta booliska gobolka Hawd laga hirgeliyey, kaasoo hirgeliyeen ciidanka booliska min bilow ilaa dhammaad. Waxaan uga mahad celinayaa dhammaan saraakiishii halkan hawsha ka waday dhismaha iyo taliska booliska oo fuliyey hawshaasi inay suurto gasho oona noo hirgeliyey. Waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin, waad la halganteen gobolkii halganka. Sanadkan gudihiisa dhismayaal fara badan oo ina helin gobollada kale Somaliland ayuu gobolka helay. Taana waxaan uga mahad celinaynaa taliyaha iyo taliye ku-xigeenka iyo dhammaan ciidanka booliska.
Ilaahay baa qadaray inaynu isugu nimaadno maalintaa qiimaha leh gobolkii Hawd oo qaybtii biliiska ee la dhisay ee cusbayd xadhiggaanu ka jarno.
Waxaa Ilaahay mahaddiisa, annagana sharaf noo ah in xilligaa lagu jiro xaaladda la wada socotaan ee dagaalada iyo ay socdaan gobolka Hawd, in saldhiggii biliiska ee degmada Balligubadle loo dhisay, qaybtii biliiska loo dhisay, saldhiggii Gumburaha iminka aanu sii dhagax dhigi doonno, rugtii Habaasweyn oo iyaduna dee saldhig weyn oo kale aanu sii furi doonno. Intaaba biliisku inuu fuliyey. Waxaanu rajaynaynaa in gobolkuna dabada qabsado oo wasaaradihii kale iyo hay-adihii kale ee gobolka xilku ka saarnaa iyaguna ay dhaqdhaqaajiyaan oy dhammaystiraan wixii kaga qabyo ah hay-adahoodii heer gobol. Waxaa la yidhaahdaa qolada reer galbeedku way naga yara ilbaxsan yihiinoo marka ay doonayaan in wax loo fuliyo gacantay wax ku soo ritaan, gacan madhan lama yimaadaane, carwalaal waxaan hayaa ii biiri bay yidhahdaan. Marka la isugu tago waa la isu biirinayaa. Waxaan rajaynayaa meelo badan baa inoo qabyo ah, golaha deegaanka iyo gobolkuba inay culays saaraan oo wax la yimaadaanoo ii biiridaasoo annaguna aanu ugu talagalnay insha Allah in loo biiriyo wixii annaga noqoseeya xag ciidan si walba. Qolada bilayskana waxaan kula dardaarmayaa dhismayaal qurux badan waa la dhisay, laakiin waxaa ka muhiimsan in gudahooda dadka si aan dulmi ahayn oo cadaalada loogu adeego haddii Ilaahay yidhaahdo.
Dhanka kalena waxa ay isla maanta dhagax dhigeen saldhig dhammaystiran oo ay yeelan doonto degmada Gumburaha ee gobolkaasi Hawd, waxaana soo dhoweeyey maayarka degmada Gumburaha, oday Xariir Cumar Raage, oday Rashiid. Intaasi kadibna waxaa hadalada la wareegay maayarka degmada Balligubadle, maayar Maxamed Cabdi Maxamed Shiine, barasaabka gobolka Hawd Ceeleeye Xuseen Aadan iyo taliya ku-xigeenka booliiska Somaliland Cabdi Xasan Mire, waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Noo tahay maanta inaad nagala soo qayb gashaan dhagax dhigga saldhigga degmada Gumburaha. Mudane taliya, waxaa la aasaasay degmada 2016-kii. Waxay la mid tahay degmooyinka kale waqtigaas la aasaasay, haddana ma laha saldhig boolis. Labadaa qol baa dhisan, rug ahaan baa loo isticmaali jiray waqtigii hore, waxaana toosaan u hoostegi jirnay degmada Balligubadle oo wixii kiisasee dhacaa iyagaa la geen jiray dadka. Sidoo kale degmadu waa degmo ballaaran, xagga xuduud ahaan waxaa ka dhacdaa ilaa Jabaaqe amaba Samitirka, xaggana Balligubadle, xaggan Sayla, xaggana Salaxley. Waa degmada baaxaddaa leh. Haddana amni ahaan marka la eego, runtii labadaa qoloo keliya noo dhisnaa waa qol askarta ay seexato oo qolka hoolka u ah oo OB-ga u ah, iyo qolkan oo ah qolkii maxaabiista lagu xidhaayey oo aan lahayn caruur iyo dumar midna aan lahayn. Maanta Ilaahay mahadii waxaa noo suuro gashay anigoo jooga muddo 10 bilooda in maanta aan taagannahay dhagax dhigga saldhig dhammaystiran oo ay degmadu yeelan doonto insha Allahu. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa ciddii soo qabanqaabisay, odayaasha, injineer Xariir Cumar oo odayaasha deegaanka ka mid ah, runtii tacab badanna degmada geliyey. Waxaa kaloo aad halkan uga mahadnaqayaa Gaashaanle Caydariis Nuux Muumin oo ugu deeqay inuu isna bixiyo 40 xabo sibidha, iyo cid kastoo ka qayb qaadanaysa inay degmadayni horumarkeeda iyo wanaageedaba. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa xogeeyaha degmada Balligubadle, Master Shiine, oo isna ka mid ah odayaasha deegaanka.
Walaalayaal, Ilaahay baa mahad leh, mahadoo dhan Ilaah baa iska leh. Degmadan dhowr degmo kale markii hore lala magacaabay, degmooyinkii kale way imkaaniyoodkoodu wuu dhan yahay. Balle Mataan baa ka mid ahaa, waxaa ka mid ah laba meelood oo bariga ah, iyaga imkaaniyoodkoodu waa u dhan yahay. Degmadan xaggii caafimaadka iyo xaggii amniga labadaba dee waa taasoo waa arkaysaa. Marka Ilaahay mahaddii maanta haddii saldhiggiina loo bilaabay.
Allaha inoo suurgeliya maanta oo aynu in badan sugaynay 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 inaynu helo saldhig Gumburu leeyey. Allaha maanta inoo suurgeliya inaynu dhagax dhigno, Allahaasina marka ugu horreysa u mahad celinaynaa. Marka labaadna qodobka ku daray waxaweyaan, kolley Soomaalida waxaa tidhaahaa hooyadu intay ubadkeeda wax siinayso amba way qadaan bay ku dhawaataa. Marka gobolkan Hawd kolley dee waxaa hooyadii Somaliland oo intuu sugayey inay ubadkiisu helaan, kolley qadoodi badan way jiraan.
Horta taliya, rugtan anaa dhisay, waxaana u dhisay dhiig joojin. Marka waxaanu ku xiri jirnay geed baan ku xiri jirnay dadka silsilada. Markii ay taas ay nagu qabsatay, waxaanu awoodnay inaanu labadan qol dhisano, midna jeel ka dhigno, midna xafiis ka dhigano. Iminkana waxay noo suura gashay inaan rug weyn saldhig aynu ka dhisano. Saldhigga kolley waxaan ugu baaqayaa bulshada reer Gumburood iyo meel iyo cid kastoo ay khuseysaba in laga soo qayb qaato.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Marka hore Ilaahay baa mahadle subxaanahu wa tacaala, maanta inagoo caafimaad qaba iskugu keenay goobtan aynu ku dhagax dhigayno saldhig dhammaystiran insha Allahu bismillahi kariim. Marka labaadna waxaan u mahadnaqayaa Maanta waa maalin fasaxa, fasax lagu jiro, nasasho lagu jiro, kuna beegan mowtal nebigii calayhi salaatu wasalaam, sala Allahu calayhi wasalam, ku beegan weeyaan. Waa maalin nasasho. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa taliyaha ku-xigeenka ciidanka bileyska, wafdiga uu hogaaminayo oo maanta halkay ka nasan lahaayeen u soo baxay inay qarankooda iyo dalkooda iyo deegaanadoodaba ay u shaqeeyaan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Ma aha markii koowaad ee laga dhiso halkan ama goobaha gobolka Hawd. Hore waxaa loo soo dhisay saldhiggii gobolka Hawd, waxaa kaloo lasoo dhisay qaybtii gobolka Hawd. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa dhammaan. Wuxuu gobolka Hawd ku teedsan yahay ama degmooyin badan baa jira ama tuulooyin badan baa jira oo ku teedsan xuduudda. Waxa weeyaan haddaynaan amniga ilaashan, iimaanka iyo amniga waa la kala horreysiiyo, amnigaa la horreysiiyey. Amnigeenu horta muhiimaddu waxa weeyaan haddaynaan ilaashan, jiri maayo dukaan meel lagu haysanayaa, qof ganacsada jiri maayo. Haddaanu amni jirin, ma jirayo ganacsi. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa mar labaad iyo mar saddexaadba taliya xogeenka ciidanka bileyska. Annagu degma ahaan waxaan ku darsanaynaa 20 milyan, insha Allahu bismillahi kariim, waanu ka qayb qaadanaynaa.
Ilaahay baa mahadle, maalin khayr badani ku jiro isugu keenay dhagaxdhiga saldhiggii Gumburaha. Hadal nuxurkiisii waa la yidhi, keliya waxaan ku darayaa saldhiggan dhismihiisa qaybta ugu weyn annagoo bileyskaa qaadanayna. Markaanu dadkii qaadanno ee ciidankii bileyskii la keenayay qaadanno ee qalbayntii qaadanno, wax hadhayaaba wuu yaryahay. Waxaan odhan lahaa waxaa reer Gumburo iyo Balligubadleba ay isu kaashanaysaan waxyaabaha kale ee muhiimka ah ee loo baahan yahay ha ahaadeen kan, laakiin dee waxa hadhay waa wax yare, aynu meelaha kalena culayska saarno.
Cabdiraxmaan Samariye, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, gobolka Hawd.